Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalayaal. Anigu dadka ma arko, bahalkaa iswaabiyey. Mar hadduu iswaabiyo dadka arki maysid. Yeelka inaad joogtaan baan u malanaya. Wataa leegtu yaacayso. Mar haddaan leegta iyo commentiga arkayo, waan arkaa dadkii xalaasha ahaa. Soo dhowaada walaalayaal. Waxaan haddaaya ugu soo beegay xilliga Ramadaanta. Dadku marna salaaddii maqrib bay ku jireen. Markay taa ka baxaan, inaad warka wixii aad hayso ama Dhegdheer kuu soo gudbiyey inaad u gudbiso waa waajib, maadaamaad ahayd itaalbaaska idaacad lagu xidhnaa oo dadkaaga inaad qiimayso waa waajib. Waxaan kaloo ugu soo beegaa haddaaya, waxaan is idhahdaa intaanay salaada cishe gelin oo taraawiixdii baa ku xigta, ma ogtahay? Marka annaga qudhaydu salaadahaanu qabanaynaa, ma garanaysaan? Marka hadda ayaan is idhahdaa laba saddex qodob ee aad sideed la ordayso, ila wuxuu ihi bersiidaa waxaan aad la ordaysay ayaan is idhahdaa la gadh. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, dhammaantiin waa idin salaamaynaa. Waa Garaad iyo Dhegdheer oo isa saaran oo halkoodii calaashaan aan dee kala fogeyn isa saaran. Imka dad baa si qaldan u fahmabe. Calaashaan labaduba idin salaamaya. Soo dhowaada walaalayaal. Warar xoogaa ayaan idiin sidaa aan badnayn, laakiin digtoonidooda leh iyo warar cusubiba waa ku jiraan. Lambar 1, waxaad isku daydaa inaad sheergarayso. Lambar 2, waxaad isku daydaa inaad meel dheer gaadhsiiso dhulkaanu la rabno aad gaadhsiisaan. Waxaanaan idiin sheegayaa, idaacadda annaguna xogtaanu idiin soo gudbinaa, idinkuna dadka wanaagsan ee nala jooga baa tihiin oo waxaa gaadhsiisaan dhulka aanu u wadno hawshan yada ah. Labadiinnuba waa shaqaynaysaan. Idinkiinan inaad dee hadlaysaan kama duwanid, waayo waa gudbisaan, dadka kaxeeya baa tihiin. Soo dhowaada walaalayaal dhammaantiin. Waxaan u malaynayaa salaadii inaa ka baxdeen. Dhowr qodobba waan ka hadlayaa. Waa mide horta qodob halkaa Yaban ku saabsan waan ka hadlayaa, waa warka Dhegdheerii soo dhiibay. Waa midda labaadee waxaan ka hadlayaa odayaasha garaadadu u yeedheen ee koonfur Soomaaliya uga yeedheen iyo cidda u yeedhay iyo halkay u socdaan iyo ujeeddaday leeyihiin. Qodobka saddexaad waxaa iga gaadhsiinaysaan reer Qorulugud ama reer Bilidhiig ama reer Coodanley. Idinku dadka halkaa deggan ayaa iga gaadhsiinaysaan oo aad loogu faqayo. Ramadaan kariim. Soo dhowaada. Faysala waan ku salaamay, inaad Ifraaxey waan ku salaamay. War dhammaantii soo dhowaada. Allah idin karaameeyo. Inoo sheergarayo, inoo ballaariya, inoo ballaariya. Oo halkii jaamica inoo ballaariya. Aan ku socdo qodobka Yabaneed baan ku horreynaya. Ilmadareyaalow, halkaa la yidhahdo waa warka Dhegdheerisiiyey ee xaqiiqda ah. Dhegdheeryaanu idiin dhuuman, warkuu soo sheegaa lilaahi wa rasuul waa xaqiiqdii. Weligii warkiisa kamaani webin. Hadduun baanaan idiin sheegay, waa nin saddexdii bilood ee u dambeeyey warka iisoo dhiibayey Dhegdheer. Waxaanuu leeyahay page-ka yar ee xagga sare ka laalaaday, wuxuu ihi: "Waryaa, maadaamaad suuqay geysay, page ii samee," buu yidhi. Ninkaasi sawiraad leedahayna saar. Page-ka yar ee halka sare ka laalaaday Golaha Wararku ay ku qoran tahay Dhegdheer baale, waa inaa u follow garaysaan ilmaadeerayaal. Isagaan siiyey xalay baan go'aansaday inaan isaga siiyo. Marka waa inaa u follow garaysaan, bilaa caleeg isugu taxdaan. Inuu qoraalle ku soo gudbiyo waa wax dhici karaa, waayo Dhegdheer inta badan ma soo muuqdo belemarka Ilaahay. Waxaan ku horraynayaa warkii, warka baan ku horraynayaa Yaban. Ilmadareyaalo, waxaa jira dad Soomaaliyeed oo geyiga Soomaaliyeed oo dhan ka taga oo mara Boosaaso. Markay Boosaaso maraan, waxay ka tahriibaan badda Boosaaso, Yaban bay maraan. Dadkaasi waa dad Soomaaliyeed. Si la yaab le baa loogu xasuuqayaa xuduudka u dhexeeya Yaban iyo Sacuudiga. Dadka meeshaa ku dhintay ee naloo soo sheegayo dumar baa ugu badan ee meydkoodu meelaha yaallo xuduudkaa u dhexeeya Yaban iyo Sacuudiga. Dadkaasi waa dad Soomaaliyeed. Inaa gaadhsiisaan waa laga yaabaa qaybi daawanayso idinka idinka mida in ehelkoodii ku jiraan meesha. Inta meyd taalle ee la soo sheegayo tacajib baa idin dilaya. Waana dad Soomaaliyeed dadka meeshaa lagu xasuuqaya. Halkaasi waa qodob. Ilaa bahalka kaxaysaan isku daya, bilaa caleeg. Page-ka yare Golaha Wararkii xagga sare ka laalaadana Dhegdheer baa le u follow gareeya ilmaadeeraya. Wuu ka xishoonaya wax yaroo maran dee inuu qaato ee inaad meel u follow gareeya aan ku wareejiyey. Taasi waa mid. Qodobka kale idinku badin maayo hadalka. Waxaa gaadhsiinaysaan reer Coodanley iyo reer Qoorlugud iyo idinku jiiddaa dadka xuduudka lale, dadka dagaalada iyo qaska wada ayaa iga gaadhsiinaysaan. Muxuu yahay qodobkaasi? Wuxuu yahay nimanka way faqeen. Faq baa na soo gaadhay sida Dhegdheer oo dhegaystay soo gudbinayo.
Wuxuu yidhi markaan dhegaystay ama aan dhegtii hoos dhigay ama aan dhegadhegeeyey ama aan la socdo ama aan laaxi laga jaraynin, nimankaasi waxay idhahdeen meeshii Gooja Cadin la odhan jiray waa laga soo deeriyey. Saan xalayna idiin sheegay, meeshii waxay noqotay andargaroon bandiir ku yaalla, rag dhufay samaystay ku xaraysan yihiin, tiro iyo hub iyo tababar badan, aan loo dhowaanayn oo lagu dhammaanaya bay idhahdeen. Xaaladii halkaa maraysay waxay taagan yihiin oo aan ogahay oo yana ay ku jabayaan, ay leeyihiin dagaalka waa inaynu ballaadhinaa. Markii la yidhi halkee u ballaadhinaysaan, waxay idhaahdeen waa inaynu ku fidinaa beesha la yidhaahdo Habar Jeclo. Waa Habar Jeclo aan waxba ku lahayn, Habar Jeclo aan dagaalba la socon, Habar Jeclo intaa ciidanka a mooye aan waxba ka ogeyn. Waxaa lilaahi wa rasuulah ayay leeyihiin waa in la weeraraa oo magaalooyinkooda weliba xilliga la weerarayaa waxay idhahdeen waa in habeennimo la galaa, jabhadayn lagu galaa, lasoo gumaadaa, laga soo baxaa. Waa sida uu igu soo gaadhayo, Allahay ka alle, waa sida warku igu soo gaadhayo. Waa in habeenkii la weeraraa Coodaley, Qoorlugud, magaalooyinkaa yaryar, haddii loo baahdo Oogoo dhinac laga soo gelayo, Habari Heshay. Waa in dhulkaa la galaa, Yagoori oo yara Habar Jecla, waxaan leeya Yeyle oo Habar Jecla degan tahay, waa in eeriyadaa la galaa bay dhahdeen oo habeenkii la galaa, la jabhadeeyaa. Marka la galo habeenkii waa lasoo gumaadaya, waa lasoo noqonayaa bay dhahdeen. Dagaalkana waynu ballaadhinanaa, dagaalku waa inuu ballaadhaa, isqabsadaa. Waa sida iyagu ku fekerayaan, laakiin ma oga haddii dagaalka reera soo galaan inuu kasii qarrimayo ciidankii ay haysteen, iyagoo laba arrimood uga jeeda: inay marna ciidankan inuu dhaqdhaqaaqo isku dayo, ciidankan saldhigga ku xaraysan isaga ah inuu dhaqdhaqaaq sameeyo oo furfurmo, marna isku dayaya inay dagaalka u bedelaan beelo. Taasi waa taa. Waxaa toos u gaadhsiinaysaan reer Qoorlugud, reer Coodaley iyo idinku jiidda iyo reer Xabari Heshay, reer Caynaba, ummadahaasoo dhan baa gaadhsiinaysaan meeshaa ku teedan ilaa iyo Garada kuwa jooga waa gaadhsiinaysaan, xagga Sanaaga xidha, Habar Jeclada xigta iyo Isaaqa xaggaa xiga waa la gaadhsiinayaa. Waxaanay ku fekerayaan dagaalkaasi maadaama xeradii laga aaya waayey Gooja Cadde maalintii dhoweydna. Gooja Cadde waxaa lagu leeyahay dadka meeshaa ku dhintay ee dhinacaa ka soo jeeda, anigoo aan ku faraxsanayn, waxaa lagu leeyahay 500 kor bay u dhaafayaan isaga iyo dhaawac. Dhaawacuna cid alle ilaa Muqdisho daadsan yaa lagu leeyahay. Maanta waxaa lii soo diraya qaad Muqdisho lagu daweynayo oo 150 oo diyaarad lagu qaaday ayaa laisoo sheegay. Waxaan idiin sheegayaa ilmaadeerayaal, meel kasta dhaawici waa yaal: Garoowe, Boosaaso, Gaalkacayo, Muqdisho. Ilaah baan ku dhartay, meel walba waa la geeyey baa lagu leeyahy. Calaa kulli xaal, meeshii Gooja Cadde ahaa waa laga soo deeriyey, waayo meesha hareeraheedu waa bandiir, calaashaan waa bannaan, cid kastoo soo dhaqaaqda madaxaad ka tooganaysaa. Xaaladii markii halkaa maraysay, nimanka waxay dhahdeen Gooja Cadde waa meeshaynu ku dhammaan lahayn, meeshaynu ku dhammaan lahayn weeye Gooja Cadde. Sidaa daraaddeed baa la yidhi ha loo bedelo bahasha, ha la reereeyo magaalooyinka, ha la weeraro. Habar Jeclana waa reer si gaara afka loogu hayo, wax alla waxay galabsadeenna aan la aqoon, wax alla waxay galabsadeenna lama yaqaano. Taasina waa halkaa. Iga gaadhsiiya dadkaa xuduudkaa ku taxan oo dhan ilaa Sanaag, ilaa iyo Hawd iga gaadhsiiya. Waxaa tiraa waryaara jabhadayn baa idinku soo wajahan, warin habeenkii ku dhufoo ka dhaqaaq baa idinku soo wajahan, warin saqda dhexe laydin miraabaa idinku soo wajahan, waarhoy waarhoy, nacasnimaha laydinku yimaado. Taasi waa halkaa. Idinku cidna ha doonanina, laakiin wixii idin soo doontaa dee iska celiya. Taasi wataa. Qodobka saddexaad waxaan u gudbayaa odayaashan la yidhaahdo madax dhaqameedka ee ka yimi Muqdisho. Horta garaadadii markii arrintii noocaa noqotay ee dadkoodii dagaal dagaal ay arkeen dee jeexdegayo oo meesha lagu dhammaanayo, waaba wax la xoreeyo ee la dhammaanayo, cid laga xoreynayana aan la garanayninba, waxa la yidhi waryaada meesha waa ku dhammaananaa saynu yeelaayo. Calaa kulli xaal, odayaasha madax dhaqameedka ee Muqdisho iyagaa dalbaday, iyagaa yidhina dhexdhexaadiya, isku dhammaanay. Odayaashaas weyna annaga noo yimaadaan, nala shiraan, Muusena u gudbaan. Dee anigu waxaan leeyahay waaba arrin wacan haddaa abtayaal dhexdhexaadin aqbasheen oo garateenba oo caqligiinuba idin siiyey, waaba arrin wacan baa leeyahay. Odayaasha iyagaa wata, way ku mahadsan yihiinba. Garow way kaga hortegayaan, Muqdishay ka keeneen, aakhirka dambe waxay tegayaan baa laygu yidhi Somaliland. Odayaashaasi moji Somaliland see u aqbali doonto, laakiin hadday wanaag iyo nabad wadaan, waxaan filayaa waaba lagu qasban yahay dee in la aqbalo, ilaa waddadiiga qubanaya badbaadinayaan.
Odayaashaasina waa sidaa, iyagaa watay. Somaliland shaqo kuma laha, iyagu isma xilqaamin. Waxa weeye odayaal ayagu wataan. Dee waana saxan yihinba hadday leeyihin warkaleona kala badbaadiya hadday yidhaahdeen, waaba saxan yihiin baan taagana. Taasina waa halkaa. Ilmadeerayaalow, idinku badin maayo warka, intaasaan idiin siday. Ciidamada Somalilandna difaaca hawshoodii bay ku jiraan. Qolada kale wax waa yara urursanaysa, cid walba dibkaa dhacay, saraakiil badan waa tii la hayey. Dee waxa li meeshii waa layna sii duubaya on wax dhintay iyo wax carariyo wax lahayuun baynu u kala baxaynaa, saynu yeellaa? Meeshina waa bandiir. Qodob kalaa jira. Waxaa kaloo la soo jeediyey, sida Dhegdheer uu iga soo warinayo meesha Twitterka la yidhahdo, anigu ma tage, Dhegdheer baa caanka ahe. Sida uu ii soo warinayo wuxuu igu yidhi madax halkaa joogta oo ka soo jeeda beesha iyada ah waxay sheegayaan in ciidanka Gooja Cadde meel bannaan degan yahay oo aan lagu dhacaynin, bannaankaa lagu weeraro oo lagu jabayo sidii maalmii dhoweyd. Waxay yidhaahdeen waa in magaalo buuraha u dhow dhow la koraa oo halkaa laga garaacaa. Laakiin miyaanay isweydiin iyaguba inay buuraha garaacayaan oo lasoo qabqabanayo? Miyaanay isweydiin? Waa sida uu Dhegdheer sheegayo. Wax ka runaa dee kolley ninkaasi been ma sheegi jirin. Waxay leeyihiin maadaamaan Gooja Cadde intaas 2 kilomitir oo bannaana ama 3 kilomitir oo bannaanay ku xeeran yihiin oo bandiira oo aan loo dhowaan karaynin, waa in buuraha laga soo duqeeya, calaashaan buuraha laga garaaca. Waxay doonayaan inay buuraha yaryare soo taagtaagan ee hareerihiisa inay soo fuulaan. Markay soo fuulaan waxay samaynayaan halkaasay ka garaacayaan oo doonayaan inay qoryo malaadiirad leh iyo ragga garbaacas iyo halkaa malaa wax kaga toogtaan. Laakiin iyaga buurtu ma walaashoodbaa? Buurtu miyay iyaga garanaysaa? Buurtu dadka miyay kala taqaanaa? Sideebay iyagu u badbaad? Iyagaba miyaan la tooganin oo qoryaha diiradda le ku wamba sidaninoo halkaa hoobiye laga garaacin oo meeshaba daqiiq laga dhigay? Allah wallahi moojisay u fikerayaan ma aqaan, laakiin qorshaha buurtuna waa qorshe jira ee la socda. Taasina waa halkaa. Ilmada reer, sida kale waa la nabad qabaa, de waa wanaagsannahay. Rabadaan kariim. Beyjka yara halkaa ka laalaada ee golaha wararka waxaan siiyey ninka la yidhaahdo Dhagdheer. Ninkaa bejka u follow gareeyo oo ugu yaraan markuu 5000 gaadhaa baan ku wareejinayaa. Waa ninka bejka usoo kiciyo inuu qoraalo yaryar idinku soo gudbiyo iyo waxbuu rabaa. Kolley ninkaasi inta badan daaha dabadiisuu taagan yahay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wixii soo kordha halkaasaan idinkala socodsiinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahu wabarakaatu.